Munaasabadan ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadani uu ku soo dhoweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tilmaamay inay si kaliya laaba ugu soo dhoweynayaan siyaasiyiinta iyo taageerayaasha maanta kusoo biiray xisbigaasi.
Inaan idhaahdo oo aan soo qaabiyo, waxaan ku celcelinaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani, hadday tahay beesha Saylac degta iyo hadday tahay Boorame iyo hadday tahay Sanaag Bari iyo hadday tahay Sool, waxaad moodaa Somaliland in lagu soo koobay.
Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan bay Faatmo Siciid ka lahayd hoggaanka yaa hayaa. Horta hoggaanka waan idiin sheegayaa ee madaxtooyaa jirta ee madaxweyne ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa madaxtooyadii waxaasa ka soo baxay. Haddaba madaxtooyadii waxaa ka soo baxay ma aha warkii madaxweynaha ee ma kii marwada, ma kii xirsiba, ma kii askarta, lama yaqaano. Waxaan dadweynaha ugu bishaaraynayaa waxa inagu dhacday bini aadanka wixii qadarku keeno layskuma canaanto. Madaxweynaheenu geesin buu lahaa, karti buu lahaa, qadarin buu lahaa. Wax aanu maanta yeeli karayn oo uu hore u soo yeelay ayaa u bannaanay. Madaxweynuhu waxaa ninkii 80-ka ku transfer bay ahayd.
Sayidku wuxuu yidhi, haddii aanay luulidu kuu taxnayn labacu waa been buu yidhi. Waa laba erey. Haddii aanay luulidu kuu taxnayn labacu waa been. Xukuumadda maanta jirtaa waxay nagu dhagabarjaysay oo ay nagu wareerisay guulaha iyaga lama sheego. Doraad madaxweynuhu wuxuu furayay wasaaradda boosta. Waxaannu u qiraynaa inay daar qurux badan ahayd oo ay laba dabaq ahayd. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa lagu qabtaa ee lagaga shaqeeyaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Marwe Faadumo Siciid Ibraahim iyo Cali Khadar Xasan Cismaan Kubad, gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida komishanka doorashooyinka, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anuu qof qabyaalad ku socda ma ihi, qof qabyaalad ugu gelaya cidna ma ihi. Qabyaalad haddaan doonaya halkaan joogay baan joogi lahaa. Qabyaalad haddaan doonaya edaday baan u tegi lahaa. Anugu qabyaalad doon ma ihi, anugu waxaan ahay isbedel doon.
Xusbigan anugu waxaan u soo galay oo aan ogahay inuu yahay xusbi cusub, xusbi keeni kara, soo celin kara midnimadii Somaliland, cadaalada abuuri kara, waxa weeye raadin kara ictiraafkii waddanka, ya waxa weeye oo tiim lagu shaqeeyo oo la isbarbar taago. Kuwa naga maqana waxaan leenahay waa meesha soo gal. Waxaan ogahay rag badan oo kule waani meel baa xanja igu dhegaysan tahay, mushaar yar baa layga jaraya, iga daa, iyo qaar kaloo iyaguna kule maalinta ugu dambaysaanu sidii qoladii Kulmiye kusoo boodanaye, idinku naga sii horeeya. Waar godka ka soo baxa, godka ka soo baxo, waddanka u yimi.
Gabagabadiina isagu waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta, taageerayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka halkan ka caddeeyey maanta taageeradooda iyo ku biirista xisbiga Waddani. Waxaan si gaara u xusayaa mujaahidka weyne xisbiga, Mudane Cabdi Raygal Beegsi, oo aad iyo aad xafladdan u soo bilay taageerayaal badan oo markii hore aan iscaddaynna maanta ay iscaddeeyeen. Waxaan si gaara u xusayaa Marwo Faadumo Siciid oo runtii hadalladeedii qiimaha lahayd dhegaheenna kusii raagi doonaan Iyo dhammaan taageerayaasha Faadumo ee ay kala hadashay qalabka warbaahinta, kuway nala jooga iyo kuway naga maqanba. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Mudane Cali oo saaxiibkaya, komishineerkii hore, oo halkan maanta isna ka caddeeyey inuu ku soo biiray xisbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaashiisa.